Waxaan aad idinkugu mahadnaqayaa duqa gaalaba iska ahaadee aad ba u jeceshiin, jecel badan waa muujisay duqa maarag isku diinna kuma jira, laakiin jeceyl fara badan ayaad u muujisay. Duqan waddankan wuu soo halgamay, duqan waddankan wuu soo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Reer Wajeer, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Haye, seetiin? Ma fiicantiin? Haye, iska warrama. Waxaa la fiicay soo maha? Ha, marka maanta waxaan imaanay Wajeer. Maanta waxaan imaanay, bal suuqa naga yar xir, suuqan xir wax yar. Marka waxaan imaanay Wajeer, waxaan la imaanay duqeyn. Jamaacad kastaba iyo qolo kastaba soo oday ma leh. Annaga duqeyna soo ninkan ma annaga duqaan iska ag fadhinaa, wuxuu Ilaahay nagu siiyeba duqaan iska ag fadhinaa. Marka jamaacaddeena marka oo ODM, jamaacadda la dhaha OD, bal ku celi, bal O soo ODM ma jamaacadda ODM. Marka duqeeda waa ninkan wey. Duqi saaka shalay wuxuu dhahay waxaan tegaynaa Wajeer. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaad ka raadin? Wuxuu yidhi waxaan rabaa dadka inaan la soo tashado oo aan la soo tashada intaan tillaabo cusub qaadin. Duqi waa kii Arsababa aaday mogta, Arsababa soo ku safra maaha. Arsababa duqi markuu uu ka soo noqday, markuu soo noqday marka wuxuu yidhi siyaasaddii Kenya ku saabsaneed intaan bilaabin waxaan doonayaa dadkii mataqaanaa oo ODM zone inaan la tashada, aan weydiiya, aan dhaha maxaa noo tale. Taladiinna maanta waan dhegeysanay, marka waan maqal. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilikuwa nafikiri expert ya ODM inapatikana huko Nairobi peke yake. Nimegundua kuna expert hapa chini, kuna expert tena, kuna expert kali sana hapa kwa grassroots. Na mimi leo ndio nimejua ya kwamba mambo ya baba kusema lazima tushauriane na watu yetu ni mambo muhimu sana, kwa sababu kuna maoni tofauti tofauti imetolewa hapa, na maoni zingine ni maoni ya maana sana na ni ambayo itakuja kusaidia chama chetu cha ODM. Yule mzee nimemsikiza sana, yumo amevaa shati ya ODM, treasurer yetu, eh? Treasurer ameongea kama mtu ambaye ako kwa jukwaa ya bunge. Treasurer amesema yeye anataka NADCO report iwe implemented fully. Mimi wakati nilikuwa natoka asubuhi nakuja hapa na baba, sikufikiria nitapata expert hapa Wajir iko na maoni kama hiyo. Huyu ni expert ingine. Mwingine pia amesema tutaelekezwa na baba vile tutaenda. Sasa baba ametembea, juzi alikuja huko Migori pale mimi nawakilisha, alikutana na watu hivi kwa hall namna hii, alipatia kila mtu fursa na nafasi ya kuongea. Baada ya hiyo alienda Homa Bay na baadaye akaenda huko Pwani, Mombasa, Kilifi na Kwale, na leo amekuja Wajir. Mimi jana niliambia yeye kwa mkutano wa ODM, mimi nimefunga Ramadhani, siwezi kufika Wajir, wacha tu nifunge, tutakutana ukirudi. Amesema pana, lazima tuende pamoja. Amesema wewe unajua unaongea lugha mingi, unaongea Kiswahili, unaongea Kijaluo, unaongea Kisomali. Sasa Somali akiongea utanieleza vile umesema kwa makini. Lakini mimi ile kitu nimefurahi sana na nataka kuwashukuru nyinyi. Waxaan aad idinkugu mahadnaqayaa duqa gaalaba iska ahaadee aad ba u jeceshiin, jecel badan waa muujisay duqa maarag isku diinna kuma jira, laakiin jeceyl fara badan ayaad u muujisay. Duqan waddankan wuu soo halgamay, duqan waddankan wuu soo rafaaday. Demokrasigan la sheegi, multipartygan la sheegaya, new constitutionkan oo keenay devolution, Iyo waxaan maanta aan ku hadlayno, Junaid iska daldamaayo, daldamaayo, ninkuu raba caynaayo, ninkuu raba iska aflagaadaynaayo, iska qaylinaayo, asagaa la isku hadlaynaayo. Duqaan maalinkuu mataqaanaa uu meesha ka tagay, waxaad arkatoo Junaid reverse gashta oo iska aamuso leh, "Ah, tutaonana siku ingine." Waa fahamteen soo maha? Duqaan waddankan aad buu ugu soo dagaalamay. Duqaan waddankan aad buu u jecel yahay in mataqaan nabadgelyo ay ka dhacda. Mar badan baa la dhacay, waa ogaada. Mar badan baa la dhacay. Duq si loo dhacay uu rafaad, si loo dhacay rafaad. Asagana waa kama daalay, waa kuu socdaa, haddana Wajeer uu fadhiyaa. Wuxuu la ordaya waxaa weeye inuu shacabki waxa lagu qabto, saas ma? Haddii kale ninkan oo da'dan jooga hadda 80 sano maraya, Soomaalidu waxay tidhahaa 70 sano ninkii gaaro dadkii waxay ku jiraan Ilaahay u naxariista. 80 ninkii gaaro waa dadki Ilahay ka xishooda wey. Ilahay baa kaa xishoon, wuxuu leeyahay bismillah, kan wuxuu leeyahay Ilaah meel fiican dhig. Tiro 80 ku jira duqa arkaysa, laakiin weli wuu ordaya. Wuxuu leeyahay dadkii Kenyaanka waa inay helaan xaqooda. Wuxuu leeyahay horta Ilahay u bari inuu Ilahay soo islaamiyo, bal shahaadadu Ilahay u qabto, Ilahay soo islaamo, janno ku galo. Bal Ilahay islaamiyo, faataxda u kaalmay. Horta adduunyo dhibkeeda uu soo mare, aakhare wax kale ugu darsamay, bal faataxda u mare inuu Ilahay islaamiyo. Soo saas maaha? Nin 9 sano jeel gal, 9 sano, adi maalin jeel ku dhex jiri kartaa? Dan asaga uu leeyahayna jeel uma gelin. Dan guud uu leeyahay, waddanka waa in xorriyad laga hela, waddanka waa in dimuqraasiya laga hela, waddanka waa in katiibo cusub laga hela, waddanka waa in devolution u yimaada. 9 sano jeel ugu jira ninka arkaysa, 9 years. Marka ninkan hadda islaamnimo baa u harta, wax kaloo u hara male. Xataa nin madaxweyne diin wala taxaaji ka maliya inuu islaama iga fiican. Waa faham soo ma? Kaniisadana aad umaba tage, Ilaahay soo islaamiye. Aad uma taga kaniisada. Waxyaalaha lagu nacay electionka lasoo dhaafay, waxay leeyahay kaniisad ma odagan kaniisad laguma ark. Waa maqashay soo ma? Ninkii kale wuxuu uga badiyay, waxaa yidhi kaniisadda jooga maalin kasta. Marka waxaan yeelaynaa odayga waa si fiican ba u soo dhaweyseen, ra'yigiinana wuu dhegaystay. Anigana waxaan aaminsanahay wixii ra'yi aad dhiibateen inuu ku dhaqan doono, wixii ra'yi aad u dhiibateen ayuu raaci doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan aad idinkugu mahadnaqayaa duqa gaalaba iska ahaadee aad ba u jeceshiin, jecel badan waa muujisay duqa maarag isku diinna kuma jira, laakiin jeceyl fara badan ayaad u muujisay. Duqan waddankan wuu soo halgamay, duqan waddankan wuu soo rafaaday. Democracygan la sheegi, multipartygan la sheegaya, new constitutionkan oo keenay devolution iyo waxaan maanta aan ku hadlayno, Junaid iska daldamaayo, daldamaayo, ninkuu raba caynaayo, ninkuu raba iska aflagaadaynaayo, iska qaylinaayo, asagaa la isku hadlaynaayo. Duqaan maalinkuu mataqaanaa uu meesha ka tagay, waxaad arkatoo Junaid reverse gashta oo iska aamuso leh, "Ah, tutaonana siku ingine." Waa fahamteen soo ma? Duqaan waddankan aad buu ugu soo dagaalamay. Duqaan waddankan aad buu u jecel yahay in mataqaan nabadgelyo ay ka dhacda. Mar badan baa la dhacay, waa ogaada. Mar badan baa la dhacay. Duq si loo dhacay uu rafaad, si loo dhacay rafaad. Asagana waa kama daalay, waa kuu socdaa, haddana Wajeer uu fadhiyaa. Wuxuu la ordaya waxaa weeye inuu shacabki waxa lagu qabto, saas ma? Haddii kale ninkan oo da'dan jooga hadda 80 sano maraya, Soomaalidu waxay tidhahaa 70 sano ninkii gaaro dadkii waxay ku jiraan Ilaahay u naxariista. 80 ninkii gaaro waa dadki Ilahay ka xishooda wey. Ilahay baa kaa xishoon, wuxuu leeyahay bismillah, kan wuxuu leeyahay Ilaah meel fiican dhig. Tiro 80 ku jira duqa arkaysa, laakiin weli wuu ordaya. Wuxuu leeyahay dadkii Kenyaanka waa inay helaan xaqooda. Wuxuu leeyahay horta Ilahay u bari inuu Ilahay soo islaamiyo, bal shahaadadu Ilahay u qabto, Ilahay soo islaamo, janno ku galo. Bal Ilahay islaamiyo, faataxda u kaalmay. Horta adduunyo dhibkeeda uu soo mare, aakhare wax kale ugu darsamay, bal faataxda mare inuu Ilahay islaamiyo. Soo saas maaha? Nin 9 sano jeel gal, 9 sano, adi maalin jeel ku dhex jiri kartaa? Dan asaga uu leeyahayna jeel uma gelin. Dan guud uu leeyahay, waddanka waa in xorriyad laga hela, waddanka waa in dimuqraasiya laga hela, waddanka waa in katiibo cusub laga hela, waddanka waa in devolution u yimaada. 9 sano jeel ugu jira ninka arkaysa, 9 years. Marka ninkan hadda islaamnimo baa u harta, wax kaloo u hara male. Xataa nin madaxweyne diin wala taxaaji ka maliya inuu islaama iga fiican. Waa faham soo ma? Kaniisadana aad umaba tage, Ilaahay soo islaamiye.
Aad uma tahay kaniisad. Waxyaalaha lagu nacay electionka lasoo dhaafay, waxay leeyahay kaniisad ma odagan kaniisad laguma arko. Waa maqashay, soo ma? Ninkii kale wuxuu uga badiyay, waxaa yidhi kaniisadda jooga maalin kasta. Marka waxaa yeelaynaa odayga waa si fiican ba soo dhaweyseen, ra'yigiinana wuu dhageystay. Anigana waxaan aaminsanahay wixii ra'yi aad dhiibateen inuu ku dhaqan doono, wixii ra'yi aad u dhiibateen ayuu raaci doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Aad baa umahadsantahay, Your Excellency.